Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kormeer shaqo ahi ku tagay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo xaaladda adag ay ka taagan tahay. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Beledweyne ayaa kormeer kadib u sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan xaaladda cisbitaalka.
Marka isbitaalkan waxaa looga yimaadaa gobollada ku xeeran oo dhan, sida Galguduud, gobolka Bakool, Kililka Shanaad Itoobiya iyo gobolka Hiiraan oo isbitaal u yahay, referral hospital u yahay oo bukaanada loogu soo gudbiyo. Marka run ahaantii waxaa weeye waxaa na soo gaara bukaanadaas kala duwan, waxayna u baahan yihiin marka inay helaan adeeg caafimaad. Marka isbitaalka maadaama muddo dheer dhismadiisa aan la dayactirin, waxaa weeye isbitaalka waxaa ku yimid burbur xagga maaragtay isbitaalka laftiisa dhismihiisa ah oo u baahan yahay in isbitaalka dayactir lagu sameeyo. U baahan yahay oo kale agab caafimaad oo medical equipment ma haysto isbitaal ku filan. Wax badan ayaa ka maqan. Waxaan haysanaa qalab hore oo duugaabay oo maaragtay muddo badan lagu shaqaynayay oo dhakhaatiirtu ay si maaragtay alxamdulilaahi ay dadaal badan ay ku bixiyaan inay maaragtay ku caawiyaan bukaanada la keeno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa kormeer kadib u sheegay warbaahinta sidaan.
Waa soo aragnay qaybaha kala duwan oo isbitaalka. Waa u mahad celinaynaa dhammaan hay'adihii ka soo qayb qaatay inay gacan siiyaan isbitaalka magaalada Beledweyne oo runtii ah isbitaal aad u weyn, magaalo aad u weyn oo baaxad weyna u ah isbitaalka dhexe. Waa u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ujeeddadaan maanta meesha u nimid waxay ahayd qorshaheenna cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo baahida ugu weyn iyo waajibaadkeygii ugu weyn ee aan rabo inaan gobolka aan ka qabto wuxuu yahay barnaamijka caafimaadka gobolka Hiiraan. Waajibaa iga saaran waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga. Waa saddexda qorsho oo focuska ugu horreeya uu ii saaran yahay.
Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.